Waacana wanaagsan daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkan waa Shamise TV. Muuqaalkan ka duwan muuqaaladii hore waxaad ku daawan doontaan qormo aan ugu magac darnay "Farmaajo dalka iyo sidoo kale dadkuba ma u darsadeen mise waa ka doogeen?" Waxaanu ku dul istaagi doonaa 4 sano guuradii kasoo wareegtay maalintii madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo isagoo lugeynaya uu ka baxay madaxtooyada ee qaranka, halkaasina si toos ugu wareejiyey madaxweynaha haatan waqtigiisu dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaanu ka eegi doonaa 4-tii sane ee Farmaajo villadaasi cagta uu kaga baxay ee madaxweyne Xasan ee xilligani maamulayay, maxaa iska bedelay arrimaha amniga, dhaqaalaha, siyaasadda, arrimaha gudaha, arrimaha dibadda, musuq maasuqa, la dagaalanka argagixisada, doorashooyinka. Dhammaanba arrimaha iyo sidoo kale qodobada ayaanu isbarbardhig ku samayn doonaa. Bal 4-tii sano waxay ka qabatay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale guulihii dowladdii ee madaxweyne Farmaajo iyana kama tegi doono. Dhanka kale waxaanu dul istaagi doonaa ehelo sheegay in ku dhowaad toddoba qof looga xasuuqay duleedka magaalada Kismaayo. Weli cabasho xoogan ayay muujinayaan. Waxay sheegayaan in ku dhowaad 4 cisho ka hor ee dad shacaba laga xasuuqay oo gaaraya ilaa iyo toddoba. Ilaa iyo hadda dowladda Soomaaliya ciidamadeeda Danab oo xasuuqaasi geystayna dowladda ay jid iyo jiho iyo sidoo kale xitaa tacsi ka la'yihiin. Iyana waan idinla wadaagi doonaa. Donald Trumpna waxa uu sheegay toddobaadkani inuu si weyn u go'aansan doono go'aan 50-50 uu ku sheegay inuu Iiraan ku duulay iyo sidoo kale inuu heshiis rasmiga la gaaro. Labadaba waxa uu sheegay inuu shaacin doono toddobaadkani. Wararkii ugu dambeeyey arrimaha iyo sidoo kale qodobada waanu dul istaagi doonaa. Soo dhawaad, halkan waa Shamiise TV. Sidii aan idiin ballanqaadayba, qormadii aan ugu magac darnay "Dalka iyo sidoo kale dadku Farmaajo ma u darsadeen mise waa ka doogeen?" Haddii aynu si toosa u gudagalno, madaxweyne Farmaajo ayaa la doortay 2017-dii February 8-deedii, waxauna xilka si toosa uga degay 15-kii May 2022. Guulo waaweyn oo taariikhda galay, sidoo kale Soomaaliduna aysan marnaba hilmaami karin, ayay dowladdii madaxweyne Farmaajo si weyna dalka uga qabatay. Arrimaha ugu waaweyn, soo celintii badda Soomaaliya oo la tilmaamay inay afyaxasi gashay. Ugu dambeynna dowladdii Farmaajo dadaal iyo sidoo kale ee qorshe dheeraad ay muujisay intaba ay ka soo celisay gacantii dowladda Kenya ay gashay. Waxaa sidoo kale dowladdii Farmaajo si weyn loogu xasuustaa waxyaabaha ugu waaweyn haddii aanu soo qaadno ee dhismihii ciidamada qalabka siday oo si weyn la tilmaamay xilligii Farmaajo inay ahayd markii ugu horreeyay tan iyo burburkii oo la diiwaan geliyay askari Soomaaliyeed kaasi oo qaata mushaar kuna qaata koon. Waa arrimaha ay dalka ka hirgelisay. Waxaa kaloo ka mid ahayd soo celintii hawada Soomaaliya oo markii hore si weyn ana gacanta ugu jiray dowladda federaalka Soomaaliya, laakiin dowladdii Farmaajo ay ku guuleysatay inay hawada Soomaaliya iyadoo si toosa gacanteeda ugu soo dhigto. Waxyaabahaasi iyo sidoo kale qodobo kale ayay ahaayeen kuwii dowladdii madaxweyne Farmaajo caanka ku noqotay. La dagaalankii musuqmaasuqu gebi ahaanba si weyn looga ciribtiray hay'adaha kala duwan ee dalka, iyadoona ee horay hay'adaha kala duwan ee dalka ay dhibaatooyin xooggan ugala kulmayeen arrimaha musuqmaasuqa. Kuma dheeraan doona Farmaajo iyo sidoo kale waxqabadkiisii iyo sidoo kale xilligii uu dalka ka arriminayay, laakiin waxaanu fiirin doonaa 4-tii sane ee ugu dambeeyey Xasan Sheekh. Maalintii Farmaajo 23-kii ee May 2020 iyo aan iraade labo isagoo lugeynaya uu ka baxay madaxtooyada qaranka, taasi waxay ahayd dhacdo taariikhda gashay. Waa markii ugu horreeyey hogaamiye Afrikaana isagoo lugeynaya jababkan aan waxba ku sidan, sidoo kalena caddaynaya in madaxtooyada uusan waxba ka qadan iyo sidoo kale waxba inaysan jeebka ugu jirin, inuusan ka raran ammaanadii loo dhiibteen uu si toosa bulshadii uu hogaaminayay 4 sano ugu hayay uu si toosa ugu wareejiyo. Dhacdada waxay noqotay arrin ugub ku ah, iyadoo dowladdii ka horreysay ee isaga ee 17-kii ee ku wareejisay talada dalka oo xilligaasi hogaaminayay madaxweynaha maanta waqtigiisu dhammaaday Xasan Sheekh, xilligaasi la tilmaamay gebi ahaanba inaysan wax dhaqaala uga tegin qasnada dowladda. Waxyaabihii caanka ku ahayd ayay ka mid ahayd. Sidoo kale ee xitaa madaxtooyadu ma ahayn meel nidaamsan, waxay ahayd meel ay cid walba ee markaasi ay ku leedahay saldhigyo iyo sidoo kale baysas maleeshiya beeleedyo badan ay gudaha ugu jiraan. Sidoo kale waxaa muuqatay arrimo kala duwan oo la tilmaamaya intaba markaas weyn loo fiiriyo dowladdii hore ee Xasan Sheekh Maxamuud inay gebi ahaanba ka muuqatay nidaam xilligani dowladeed oo hagaagsan oo fara badan inaysan si weyn u lahayn. Laakiin Farmaajo 2022 15-kii May markii looga adkaaday doorashada 23-kii May oo ku beegnayd maanta ayuuna si toosa madaxtooyada isagoo lugeynaya uga baxay. Sawirka gudbiyey iyo sidoo kale arrinta uu ka hadlay marka aanu ka soo tagno iyo weliba muuqaalkii tooska ee laga duubay xil wareejintiisii markii madaxweynaha maanta joogay waqtigu ka dhammaaday oo ku wareejinayay talada dalka, waxa uu sheegay ciidamo gaaraya ilaa shan kun iyo dhowr boqol inay ku sugan yihiin Eritrea dowladdiisi inay ka shaqaysay ciidamadaasi inay noqdaan ciidamada xoogga dalka kala shaqeeya ammaanka, nabadgelyada iyo sidoo kale ka adkaashaha argagixisada. Geelkeedii ayaana lagu wareejiyey. Waxaa lagu wareejiyey soo celinta hawada Soomaaliya. Waxaa lagu wareejiyey in kursiga Qaramada Midoobay Soomaaliya u diyaarsan tahay. Waxaa lagu wareejiyey in dhammaanba Farmaajo xilligaasi uu sheegay dhulkii dowladda, hantidii guud ee ummadda Soomaaliyeed ka dhexaysay, hal boos oo ka mid ah inuusan cidina siin, cidina ka iibin, ammaanadii oo sideedii aanu ku wareejiyey madaxweynaha haatan waqtigiisu dhammaaday, Xasan. Arrinta marka ee 4-tii sane ee xilligani Xasan uu dalka hogaaminaya, waanu fiirin doonaa waxyaabaha laga gaabiyey, waxyaabaha dowladdani ay ku wanaagsan tahay iyo sidoo kale kuwa gebi ahaanba lagu fashilmay. Aanu ku bilowno. Xasan markii talada dalku la wareegay, qorshihiisa koobaadba waxa uu ka dhigay dhulboobka. 4-tii sane ee dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, waxyaabaha lagu xasuusan doono ee xilligani waqtigeedu dhammaaday 15-ka bishani May, iyadoo weli gacmaha kula jirta, iyadoo maanta aana sharciyadaysanna weli ay kasii shaqaynayso, waa dhulboobka, barakicinta iyo sidoo kale in dhulka ee danta guud sidii iyadoo ay shakhsiyaad xilligani xukunka hayeen leeyihiin Xasan iyo xertiisa loo xaraashtay. Waxyaabaha kale ee gebi ahaanba gacanta ka baxay ee fashilka abuuray waa in lagu duulay maamul goboleedyadii, maamullo dhisnaa lagu duulay, la burburiyey. Dalkana maanta Xasan oo xukunkiisu dhammaaday, iyadoo ay ka jirto hubanti la'aan doorasho oo gebi ahaanba aanan xilligani muujinayn in wax heshiisa madaxweynuhu diyaar u yahay iyadoo waqtigiisu dhammaaday. Waxaa kaloo dowladda Xasan ay si weyn uga gaabisay dagaalka argagixisada. Deegaano badan oo dowladdii Farmaajo ay xoreysay ayaana dib mar kale argagixisadu gacantooda u galay, waxaana ugu badan deegaanada maanta uu kasoo jeeday madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday, Xasan Sheekh Maxamuud. Masjid Cali Guduud ayaa tusaale wa. Sidoo kale waxyaabaha uu sida weyn ee xilligan Xasan Sheekh Maxamuud uga gaabshay, dowladdii Farmaajona u dhiibtay, waxaa ka mid ahayd Farmaajo maalmihii ugu dambeeyey ee doorashada oo khilaafyar ay soo kala dhexgaleen isaga iyo sidoo kale Jubbaland iyo Puntland. Marka laga soo tago maamul goboleedyadu waxay ahayeen kuwa la shaqeynaya dowladda xilligani ee federaalka ee Soomaaliya, laakiin Xasan wuxuu kursiga ka degay iyadoona wax maamul goboleed oo gacan uu ku hayay aysan jirin, miduu ku duulay, mid ay hore u kala tageen iyo sidoo kale mid xilligani ay gebi ahaanba gacmaha iskula jiraan uu ka dhigay. Taasina waa midda muujinaysa siyaasadda arrimaha gudaha in dowladda ee xilligan Xasan Sheekh ay ku fashilantay. Arrimaha dibadda, faragelintii wadamada shisheeye waa sidoodii. Soomaalidii weli dunida si weyn ayay ugu dayacan tahay. Baasaboorka diblomaasiigana Soomaaliyana 4-tii sano ugu dambeeyey waa midkii ugu badnaa ee lagu tahriibay ee lagu galay wadamada reer Yurub oo qaarkood xilligani gebi ahaanba ay diideen. Waxaa sidoo kale muuqata in siyaasadda arrimaha dibadda xilligani marka la fiiriyo ee faragelinta Etoobiya, dowladdu qaabka ula tacaashay, sidoo kale qorshaha muuqda uu yahay mid xilligani liita. Israel faragelinta dalka ay ku samaysay iyo sidoo kale arrimo kala duwan. Dhammaanba arrimahaasina marka waxay ahaayeen kuwa ay si weyn ugu fashilantay dowladda madaxweyne Xasan. Isku soo duub, Xasan villada ayuu jooga iyo isagoona wax sharciyada haysan, sidoo kalena aysan jirin qorshe doorasho oo maanta dalka ka soconaya iyo sidoo kale waxyaaba lagu wada hadlay oo maanta ah kuwa muuqanaya intaba. Halkaa qodobkaan uga gudubnayo sidoo kale qormadii aan ugu magac darnay "Farmaajo ma loo darsaday dalka iyo dadkuba mise waa ka dugan?" Waxaa muuqata in Farmaajo loo darsaday ammaanka. Weli waxaa la tilmaamaya in dowladda Xasan xilligan ay tahay mid wax badan ay ka qabatay. Marka arrintaasi oo keliya iskoob la saaro, waa arrinta keliya ee loo hambeyn karo dowladda maanta waqtigeedu dhammaaday. Aan ka gudubna qodobkaasi. Magaalada Kismaayona waxaa warbaahinta kula hadlay, kulanna ku yeeshay odayaal dhaqan oo sheegay ilaa iyo hadda dowladda Soomaaliya inay diidan tahay xitaa inay tacsi u dirto ku dhowaad toddoba qof oo hal qoysa ayna ku xasuuqday duleedka magaalada Baydhabo, duleedka magaalada Kismaayo aan idhahdeen. Maalmihii ugu dambeeyey warkani waan idiin sheegnay naxdinta leh, toddoba qof ayay ciidamada Danab ee xoogga dalka ku dileen duleedka magaalada Kismaayo oo hal qoysa. Odayaashooda dhaqankana mar kale ayay warbaahinta hor yimaadeen, waxayna sheegeen dhacdadii foosha xumeed ee ciidamada dowladda Soomaaliya ay geysteen inay isku dayeen dowladda inay kala fadhiistaan, inay dowladdu magdhow weydiistaan iyo sidoo kalena si weyna dowladda ogala xalan arrimahaasi. Laakiin waxay si weyn u sheegeen dhammaanba arrimahaasi inay noqdeen kuwa ay dowladdu diiday inay gebi ahaanba ka garowdo, inay sheegeen dowladdu inay xilligani goosaha isdhaafsatay iyo sidoo kale dowladdu inay diidan tahay ilaa iyo hadda qirashada dhibaatadii ay ka samaysay duleedka magaalada Kismaayo. Qaar ka mid ah ehelada ee dadkaasi la laayay ayaana warbaahinta la hadlay, hadaladoodina waxaa ka mid ahaa.
Hooyadii baa dhimatay, awowgii baa dhintay, ayadii baa dhimatay, carruurtii yaryareed baa dhammaaday, xoolihii yaraa oo abaarta uga soo haray oo dhowr iyo 20 neef ahaana meeshay ku baaba'een. Oo kulankeenii ee tacsida ahaa iyo cadaaladdii aan maaragta u dalbanaynay dadkaas walaalaha ah ee marxuumiinta ah ee sida arxandarrada loogu xasuuqay ee duleedka magaalada Kismaayo, meel 60 kilomitir u jirto ee deegaanka Kaamjaroon. Dadkaas ayaan maaragtay tacsi iyo inaan cod gaaban iyo cod dheerba dadkan beesha Gaaljecela East Africa isaga yimaado Nairobi ku kulmay ayuu daaranaa kulanka maanta ee halkan ka dhacay magaalada Nairobi. Insha Allahu tacaala, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay Jannatulfirdows aclaa Ilaahay ha ka waraabiya intii dhimatay, inta dhaawacna insha Allahu tacaala. Kulanka qodobo dhowr ayaa lagu maaragtay qaadaa dhigay oo ka soo baxay, oo ay ka mid yihiin dadkaas ee carruurta ah ee masaakiinta reemiiga ah, xoolihii ay dhaqanayeenna abaartu ay ka laysay, ee nolosha la daalaadhacayay oo aad vulnerable ku ah, ee ciidamada Danab ee dowladda federaalka ka amar qaata ay ku xasuuqeen goboladaas maaragtay Jubbaland. Ayaan maaragtay waxaan ka dalbanaynaa insha Allahu tacaala, Ilaahayna ka baryanaa inuu caafimaad taamsiiyo inta dhaawacantay, inta naxariistana, inta dhimatana Ilaah u naxariisto insha Allahu tacaala biidni Illahi kariim. Waxaan dalbanaynaa cadaalad ayaan maaragtay dalbanaynaa. Waxaan dalbanaynaa isla xisaabtan dadkii ka dambeeyey dhibaatadan. Waa dad maaragtay la yaqaano, waa Danab, ciidamada Danab ee maaragtay ka amar qaata dowladda Federaalka Soomaaliya ee ka howlgala gobollada Jubbooyinka. Falkan ma aha falkii koowaad, waa fal soo laalaabtay insha Allahu tacaala. Marka waxaan dalbanaynaa dadkaas dad la yaqaano waaye in lala xisaabtamo hadduu Ilaah yidhaahdo, oo dadkaas ay helaan cadaalad. Waxa waaye meeshaas toddoba qofaa ku dhimatay, aabbihii baa dhintay, hooyadii baa dhimatay, awowgii baa dhintay, ayadii baa dhimatay, carruurtii yareereed baa dhammaaday, xoolihii yaraa oo abaarta uga soo haray oo dhowr iyo 20 neef ahaana meeshay ku baaba'een, oo wixii waxaa lala dhacay maaragtay wixii dadkaa lagu laayaa ku dhacay. Waxaa ka hartay saddex carruura. Sidaan warka ku hayno, saddexdaas carruurku waxay u baahan yihiin nolol, waxay u baahan yihiin kafaalaqaad. Marka waxaan ka dalbanaynaa insha Allahu tacaala cadaalad ayaan dalbanaynaa. Waxaan ka dalbanaynaa insha Allahu tacaala maamul goboleedka dowladda Jubbaland uu ugu horeeyo Madaxweyne Maxamed Axmed Islaam. Madaxweyne, waxaa lagu jiraa qaybtii ugu dambeysay ee Dulxija. Diintu waa taqaanaa, nin culamo ayaa tahay. Dadkaas maalinta yowmalqiyaama waxbaa lagaa weydiin doonaa insha Allahu tacaala. Waa inaad u hadashaa, waa inaad xuquuqdooda raadisaa, waa inaad maaragta sidaad uga qayb qaadatay aaskooda aad uga qayb qaadataa.
Mashaqadani waxay ka dhacday duleedka magaalada ee Kismaayo. Qaar ka mid ah ehelada ayayna ahaayeen, waxayna si weyn u sheegeen ilaa iyo hadda dowladda inaysan wax gacana keenin, iyo sidoo kale dowladda inay u muuqato mid gebi ahaanba iska indhatilaysa dhibaatada iyo sidoo kale xasuuqa dadka Soomaaliyeed ee xooluhu ay dhaafeen abaaraha xilligani sida weyn iyagu la dala dhacaya ee isla dowladda ciidamadeeda gacantooda ugu geysteen. Halkaa qodobkaan uga gudubna, waxaanu kusoo gabagabeynaynaa dhanka iyo sidoo kale Donald Trump waxa uu sheegay in 50-50 ay tahay inuu weeraro Iiraan, dibna ugu laabto dagaalkii isaga iyo sidoo kale Iiraan u dhexeeyey, iyo sidoo kale inuu Iiraan heshiis la gaaro labadaba. Waxa uu sheegay maalmaha soo socda arrimahaas inuu go'aansan doono, kulamada ee xilligan arrimahaas looga arrinsanayana yihiin kuwa sii soconaya. Talabadan ayaa la tilmaamaya inay muuqato Iiraan inay si weyn ugu adkaatay dagaalka Bariga Dhexe. Maraykanka iyo sidoo kale Yuhuudduna horay digiyo damlayntii iyo weliba rajadii ay ka qabeen inay Iiraan weeqaan waana awood sheegtaan in gebi ahaanba ay soo gabagabowday. Iiraanna waxaa la tilmaamaya inay gabagaba xilligani ku dhowdahay samaysashada hubka nuclearka iyo sidoo kale gantaalada sida weyn wax u gumaadaa. Falanqayaasha Bariga Dhexe iyo sidoo kale ee xilligani ee dadka sida weyn arrimahaas uga hadlayna waxay sheegayaan Trump iska daa weerar qaada inaysan jiri doonin, iyo sidoo kale Iiraan inay sheegayaan inay aada uga faa'iidaysanayso xilligani waqtigeeda iyo sidoo kale inay samaysanayso gantaalaado xooggan. Yuhuudda iyo Maraykankuna waxay sheegayaan in rajo weyn laga qabin dulan xooggan oo xilligan ay qaadi karaan. Inta ayaan ku sameynana baynteena qaybtan, intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida imanana kulanta dambe oo xiisa leh.